It for the love, we nuh do it for the likes. Make dem know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif baa ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawow channelkayga. Haddaad kasha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Jaamac. Jaamac wuxuu yiri: "Walaal, waan ku salaamay Fartuun." Waan kaa qaaday. "Waxa ay haysata dhib. Waxaan guursaday gabar ajnabi oo aan Soomaali ahayn. Markii hore si fiican baan isku guursanay. Kadib waxay la soo baxday weji kale oo u qarsoonaa. Muddo hadda laga joogo 6 bilood waxaa loo magacaabay shaqo dowlad ayaa loo magacaabay waddankee u dhalatay. Waxay yeelatay lacag iyo magacba. Waxay hadda yeelatay staff ilaaliya. Aniga waxay igu samaysaa waxay rabto. Laba jeer way i dacweysay, lawyer baan qabsaday. Hadda waxay igu cagajuglaysaa in ay i xirayso. Ma ogolo inaan qabo, mana ogolo inaan furo, waayo haddaan furo sumcaddeedaa hoos u dhacayso. Marka hadda tala ma hayo. Maxkamadda wax kama qaban karto arrintan, waayo iyadaa iga magac saraysa. Waan xiranahay, ma haysto meelaan u baxo ama aan aado. Meel walba way iga soo xidhay, xataa bangiga way iga xidhay, gaarigii way iga qaadatay, guriga staff bay ii dhigtay saanan u bixin. Please ila tali. Waxaan dhalinyarada Soomaalida ka codsanayaa inaysan ku fikirin inay guursadaan naag ajnabiyad ah. Please, please, Soomaaliyay, haddaad imaqlaysaan, ha guursanina ajnabiga." Walaal, haddaan kula taliyo, horta xumaatada qofka kuma xirno dadkuu ka dhashtay iyo meeshuu ka imaaday. Ilaahay dhibkaan ha kaa qaado. Laakiin waxaan fahmi la ahay aniga, waddan waxaa tiri oo qurbaa joogtaa, sideebee ayada see maxkamad waxa uga qaban la-dahay? Sidee u furi karin? Okay, waa fahmay haddaa furto waxaa tiri magaceedaa hoos u dhacayo, taasay diidan tahay. Laakiin sidoobuu qof bangiga kaaga xiri karaa? Ma bangigaa ko isla furateen? Haddaa isla furateen xataa, ya haddaa isla furateen, waa adinkiinoo isla socdo in go-aan la gaaro. Sideeba waa fahmay in guriga lagugu xiray, gaarigii lagaa qaato haddii ayada gaday, laakiini maxkamad wax kama qaban karto, taas ma fahamsani. Sida kale aad kusoo bixi kartid waxay tahay, waxaa haysataa telefoon. Maanta telefoona igala soo xiriirtay, aada igu soo qortay dhibka ku haysto. Ilaahay ha kaa qaada dhibka ku haysto, laakiin telefoonkaas laftigiisa aad dadkaaga iyo ehelkaaga aa maanta ku caban kartaa oo ugu sheegan kartaa dhibaatada ku haysato. Ayagaa kaasoo bixi karaan, boliisaa loo wici karaa. Qof ma aaminsani without asaga ogolaanshadiisa in meel iskaga xiro karo. Haddii adiga maanta meel lagugu xirtay, taas kidnap, waa lagu afduubtay adooda ogoleen aa xoog lagugu haystaa. Marka ayadaa lagu xiri karaa taas. Waxaad sameynaya marka, ehelkaaga ha kuu hiiliyaan, ha kuu dadaalaan, ayaga la xiriir adoo isticmaalayo telefoonkaaga. Maadaama lagu diido inaad baxdo oo dad ay kuu keento staffku ilaalinayo, telefoonkaaga lagaama hayo, because maanta anaa wax igu soo qortay, soo maaha? Telefoonkaas isticmaal intii lagaa qaadanin oo maanta aad noqotid telefoon la-aan oo dadkaaga la xiriiri weyso. Haddaba dhaqso dadkaaga la xiriiro. Waxaad tirahdaa: "Naagtii aan guursaday saan iyo saan iyo saana igu samaysaa, without my will, without my permission ee qasab guriga igu haysaa. Askarta ha loo soo waco, haliga soo bixi meeshaan." Waa lagaa soo bixi karaa. Sumcadeeda halaabaysa iyo tan ma ii ogola iyo taas ajnabiyad waaye iyo ajnabiyada iska ilaaliya iyo taas maanta ma jirto. Maanta keliya waxaa jirto adiga saa kusoo bixi lahayd. Saa kusoo bixi lahayd waxaa waaye telefoonkaas inaa isticmaashid. Waalidkaaga iska daaya, dadkaaga askartaa wici kartaa. Come on, askartaa wicaysaa without my permission, without my will, ogolaansho la-aanaa meeshaan ku joogaa. Marka naagtan iyo kuu booteenin iyana kuu xoog sheeganin. I don't care hadday wadankeeda joogto. Wadanka un rule uu leeyahay iyo regulation, go-aan dad gaaro, askar, wax kastuu leeyahay. Waa dal ajnabi ah, ma aha maaragtay maanta Soomaaliya la joogo oo laaluush la bixinayo ama odayaal intay meel fadhiistaan ee ayaga maaragtay ayaga marka xeerka soo gaarayaan. Ma aha. Wadanka rule uu leeyahay, laguma haysan karo, qasab laguguma haysan karo. Marka taas niidaada ka bixi, has dhihin meeshaan way kaa xoog badisaa iyo askartay maaragtay hadhoodii ay dhehaysaa ha hayaan iyo waxaas ma jirto. Waa faataadhu. Waxaad tirahdaa: "Askartaan isaacideeya, meeshan kasoo carar, kasoo carar, soo carar."
Advice kalama hayo wallahi. Adinkina advicekaa haysiin commentka kusoo qoro fadlan. Qofkan kale waxaa u bixinaynaa Batuulo. Batuulo waxay tiri: "Assalaamu calaykum, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan jiraa 21 sano. Aniga si xun baan waxaan u jeclaaday nin zaa'id igaga weyn. Dareenkan u haayo qof kale weligay maana u qaadin. Asaga wuxuu iga weyn yahay oo noo dhexeyso 20 sano. Da-da noo dhexeyso waa 20 sano. Wuxuu jiraa 41 sano. Waan jeclaaday, waa nin wanaagsan, dareen badan buu igu haayaa. Asaga sometimes wuxuu is yiraahdaa zaa-idaan uu yarahay. Problemka i haysto waxay tahay, sideebaa ninkan inaan la socdo waalidkayga Soomaalida ah aan ugu sheegaa? Hooyaday iyo aabahay wadna xanuun baa ku dhacay haddaan u sheego ninkaan jeclahay inuu yahay nin iga weyn, ee ayagana 8 sano keliya ay ka weyn yihiin ninkan. Sidee baan u qirtaa inaan ninkan jeclahay, ninkaanoo ahayn Muslin, ninkaanoo ahayn Soomaali? Ma aqaano waxaan sameeyo. Aniga asaga xataa maana ka wada hadlin inuu rabo inuu noqdo Muslin. Su-aashaas weligay maana weydiinin. Tan waa emergency, waa degdeg. Please ila tali. Ma raba inaan dhumiyo familkayga iyo saaxiibahayga. Maxaan sameeyaa? Sidee baan waalidkayga ugu sheegaa inaan ninkan jeclahay? Fadlan la wadaag dadkaaga, ra'yi hala isiiyo. Ma kala jecli haddaad dadkaaga la wadaagtid." Wacalaykum salaam, walaal macaan. Dhibaatada jirta waxay tahay da-da meesha ii dhig, ajnabi inuu yahay meel ii dhig. Dhibka weyn oo ku haysta waxay tahay isma guursan kartaan nin Muslim ahayn oo maanta wuxuu yahay aada garanaynin oo ku oran xataa waxaan rabaa inaan noqdo Muslim. Aniga xataa ma aaminsanin ummadda tiraahdo, "Oh, daraaddaa jeceelaan kuu qabo, aan diintaada usoo galaya." Waa faataadho taas. Dad badanaa intii la guursaday saas lagu guursaday, hadhowda markay isfureen waxaa lagu yiri awalba maba aheenba Muslim, af kaleeba ka dhahayba. Marka mucjisada meesha taale waxay tahay, sideebaa ku damacday nin aada isku diin ahayn? Waa la gartay ninaada isku dad ahayn, laakiin ninaada isku diin ahayn see ku damacday? Indha adeegaasaana fahmi laahay aniga. Familkaaga ma u sheegi kartidba. Ilaahay intaa hor istaagtid isma guursan kartaan adiga ninkan. Marka familkaaga maxaa uga sheegay? It doesn't make sense. Ma fahamsani aniga, I don't understand. Meel intaa fadhiisatid isfahamsii, akri waxaad iisoo dirtay. Ninku waa nin Muslim ahayn. It doesn't make sense. It just, Ilaahay na cafi, Ilaahay na cafi. Ya midda kale waxaa waayabo waa he groomed you 21 years, 21 sanaa nii dhexeyso. Ninkaa wuu kaa aqli badiyey. Kaas jeceel ma aha. Jeceeloo xaal qaado, jeceeloo meeshaada iga joog. Ya maantuu jeceel wuxuu kuu keenay nin oo Muslim ahayn. I am in love, I am in love. No, you're not in love, walaal. Jeceel kuma haayo, jeceel kuma haayo. Aakhiradaada ka fikir, aakhiradaada ka fikir. Boc boc boc, taas ka fikir. Ninkan isma geysaan. Yaa hadduu ku yiraahdo xataa Muslima kuu noqonaa, gadaal inaad ka fiirisid waay. Wax badan inuu diinta ku jiro waay, wax badan, because ani ma aaminsanin ayaantan dadkan. Ilaaha naga qabto oo gaal, Ilaaha naga qabto oo Jewish, Ilaaha naga qabto diimahaasoo, diimaha dhan oo kale Ilaaha naga qabto, because qof ma aamini kartid. Adigu kugu dhihi karaa waa Muslim waa ahay, laakiin niyadda Ilaahay inuu siiye Allahu aclam. Marka waxaasoo dhan waa yartahay. Maxaa isku gelinay stresskaas? Maxaa isku gelinay? Ani adviceka keliya aan kuu hayo waxay tahay disadvantage badanaa jiro. Zaa-id uu kaaga wen yahay, wuu kaa aqli badiyaa. Ya midda kalete waa qof Muslim ahayn. Ajnabiga meel ii dhig, that's the least problem. I don't care wuxuu yahay, diintiisaa muhiim ah. Qofka waa inaad diin ku raacdaa iyo akhlaaq, waa inaad aragti markaas ku raacdaa iyo waxaas reerkuu ka imaaday. Kan obstacleka koowaadaaba negative ahba, nin Muslim ahayn. Wallahi ma aqaan advice kalaan ku siiyo. Advice keliya aan ku siinaya waxay tahay dib u noqo, aakhiradaada ka fikir. That's the advice I'm gonna give you. Don't worry about hooyada iyo aabaha, cause aakhira adi keliya meesha taagan. Hooyo no, aaba no, by yourself. Do you understand? So taas ka fikir. Ninkan ha u seegin jannadaada, ha u seegin noloshaada. Waa aakhirana ha ku sugto bucbuc, dunidana ha ku sugto bucbuc, because ummadaadii oo dhan aa ku weynaysaa. Nin gaal maanta haddaa guursatid, ma guursan kartid, partner la noqotid, maaragtay, live in partner la noqotid, waxaa ku seegaysaa aakhiradaadii iyo dadkaaga dhan. Adduunyadana rafaad, aakhirana rafaad. Waxaasoo dhan maxaa ku geenayo?
Waxaad sameysaa, mataqaanaa, shaydaan waay waxaa kula hadlaya, culeysaa ku saaranana og. Qur-aanka badso, salaada badso, pray 24/7. Adi salaada ku jirto 24/7, Ramadaana ku jiro. Ilaahay bari inuu ninkan kaa madoobeeyey qalbigaaga dhan laga saaro, cause ilama fiicno. Abayo, abayo, waa kugu celina haddana, aakhiradaada ka fikir. This is not good for you. There's no future in this, do you understand? Zaa-iduu kaaga wen yahay. Waa sheegta, waalidkaagaa ka nixinaysaa, Ilaahaygaagaa kuu caroonayo because waa qof Muslim ahayn. Taas ka fikir. See the big picture. Waxaad helaysid jecelka keliya ha ka welwelin, ha fiirin keliya. Waxaad fiirisaa bigger picture, agagaarkaaga dhan waxaa weynaysid fiiri. Talo kale kuuma hayo. Qofka kale, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Muna. Muna waxay tiri: "Gabar qurxoon oo aqli leh baa tahay, jazaaka Allah kheyr. Waxaan u baahanahay advicekaaga. Ani hadda waxaa lii qabaa 5 sano, waxaan haystaa hal cunug. Ninkan wax badan baan u saagay daraadiisa. Waxaan kasoo tegay magaaladeyda, shaqadeyda, iskoolkii aan dhiganayay baan iska daahiyey, uur baan yeeshay. Waxaan u shaqeeyaa inaan familkeyga yar caawiyo. Sanado kadib laakiin waxaan ogaaday ninkan inuuna wax kala sameynin, uu lacag uu wax kala sameynin, uu lacag aruursanayay, asaga keliya isku aruursanayay. Inuu ku saacideeyay reerkiisa xataa uma aruursanin. Waxaan ku iri waxbarashadaada ku noqo, laakiin muuna ku noqonin jaamacadda. Aniga laakiin waan ku noqday. Hooyanimo, jaamacad iyo shaqaan isku wadaa. Dhibaato badanaana haysato, dhibaatadaasoo badanaa ee ka imaatay lacag. Waxaan dareemaa inuu igu abuse gareeyo lacagta. Asaga lacag badan buu shaqaystaa hadda, annagana dowladdaa weli lacagna siiso. Wax sharaf dhan uma haya ninkan. Ninkan ma rabo inuu lacag siiyo familkiisa, hadday ahaato dhar, hadday ahaato cuntada cunugiisa, hadday ahaato wax kastoo aan rabno, wax mana siiyo. Anaa wax kasta jeebkayga ka bixiyo. Wax badan baa hadalnay, laakiin waxna isma bedelin. Ani keliya isku tashto. Jaamacadda mar dhow baan dhammayn doonaa. Ninkan ma ka tagaa? Waxaan dareemaa inaan ahay single mother oo keligeed nool, oona haysanin wax ay ku tiigsato. Ninkan ma aha ninkaan rabo inaan nolosheeda oo dhan la wadaago. Wuu u jeedaa inaan qaati bilaah ka taaganahay, aan dhibaatoodo, laakiin ma rabo inuu igu saacideeyo ama uu i furo." Abayo, abayo, waxaad sameynaysaa, haddaa qofkii intaa la hadashay dhowr mar uu isbedelaynin, oo adiga aad dareemaysid guurkan keliga inaad ku jirtid oo adiga shaqaysanaysid, Islamically, diin ahaan, waxaa la qabaa naagta waxay shaqaysato ayada inay leedahay, laakiin ninka inuu reerkiisa dhaqdo. Maadaamuu ninkaan reerkiisa dhaqanaynin oo dowladda ayna saacidayso, aa la hadashay uu warkaa maqlaynin, uuna ku furaynin, horta furidda meel noo dhig, gadaal ka dhig. Asaga haddaa isfahmi weysaan, ehelkiisaa u tagaysaa. Hooyuu leeyahay, aabuu leeyahay, toluu leeyahay. Waa ka dhaadhacsiinaysaa dhibka jiro. Waxaa dhehaysaa: "Waxbaan bartaa, waan shaqeeyaa, hooyaan ahay. Hal shilin ninkaan nama siiyo, magac bis buu iga qabaa, ima saacideeyo. Xataa hadduu xataa lacag isiinin, guriga igama saacideeyo. Wax uu isiiya ma laha oo ka ahayn nin ahaan, wax kale ma jiro, faa-iido kalean ku haysta ma jirto." Dhibkaaga ehelkaaga, waalidkaagana u sheego, waalidkiisana u sheeg. Waalidkiisa waa inay canaantaan ay kaa celiyaan. Haddii taas marka laisku fahmi waayo oo ninkaan isbedelaynin, aa wax raaxaa ku haysanin, markaas waxaa waaye tolkaaga advice kuu keenayo. Divorce should be the last, last resort. Divorce ha ku ahaato waxa ugu dambeeyo. Hadda taladu waxay tahay ehelkiisa oga dacwo. Tus ninkan inaa qaati billaah ka taagan tahay. Tus inay meesha ugu xun ay kaa joogto, ama idhaqo ama idaawaay. Dadkiisa markaa u tagtid oo dadkiisa, ma aragtay, ay arkaan noloshaa ku nooshahay ee ay canaantaan, hadduu isku xishoodo uu isbedelo, alxamdulilah. Hadduu isbedeli waayana, ayaga laftigooda u noqonaya. Waxaa dheh: "Waa canaanteen, ninkan isma bedelin. Aniga waa la hadlay, muuna isbedelin. Adinkiina waa la hadasheen, muuna isbedelin. Noloshaan kuma sii jiri karo." Markaas aniga waa qabaa in aad ka tagtid, laakiin adoo intaas sameynin ha ku ordin inaad tagtid. Owlaadaada aabay u baahan yihiin, adiga xataa lamaana u baahan tahay. Marka fiicnaantiisa kala fiiri. Intaas keliya lacag hadduu ku xun yahay, lacagtu waa muhiim. Horta waxa dadka badanaa isku dagaalaan waa lacag. Lacag waa very muhiim, laakiin dabeecadiisii wixiisa kaleeto, fiicnaantiisana fiiri. Intaa hagaaji kartid hagaaji. Haddaa hagaaji weysidna waa ka bixi kartaa. Intaasaa qabaa, laakiin last option ha ku ahaato ehelkiisii, dadkiisa ku dacwo. Taas advicekan kuu haayo.
Qaraabada haligu salaamo, waan hilmaamay. Adios, bye.